Qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho ee taraafika ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda soo dejiya mooto bajaajta iyo mootooyinka labada lugood leh. Taliyaha qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, Gaashaanle Sare Awees Macalin Yarow, ayaa u sheegay ganacsatada inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, haddii kale ay la kulmi karaan ciqaabaha sharci ee ka dhalan karo ka dhiga adeegida amarada dowladda.
Waxaan kaloo fariin gaar ahaaneed aan u dirayaa dadka soo dejiya mootooyinka bajaajka ama labalugaaleyda. Mootada bajaajka qofka soo dejinaya ee gadanaya, intuuna gedin ka hor waxaa ku waajibay gaadiidkaas oo gedaayo, laba lugaaley ha ahaato ama saddex lugaaley ha ahaato, waa inuu taarigada iyo buugga iswaafajiyaa. Qofka uu ka gedaayo oo Soomaaliga waa inuu markuu ka gedaayo wax calaamadeysan oo lambaraysan oo taarigadii iyo buugga u dhammaystiran yihiin waa inay noqdaan. Haddaynan intaas ahayn oona taariga lahayn oo taariga la'aan oo ka iibiyo, dembiga ugu weyn waxaa iskale ninka hantiilaha oo soo dejiya iskale.
Dhanka kale, taliyaha qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaysan dowladda dan gaar ah ka lahayn oo aysan diidanayn dowladdu in muwaadinka Soomaaliyeed uu shaqaysto, balse dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada amniga kusoo qabqabtaan mootooyinka aysan marin sharciyada wadamarista.
Waxaan kaleentooda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan soo jeedinayaa, hawshan la qabanayo ama qofkan lasoo qabanayo wax lagu dhibaateynayo inayna ahayn, ay tahay wanaagooda in laga talinayo. Shaygan taariga la'aan hadduu yahay, taariga samaysa haddii lagu dhaho, wax lagu dhimo ma jirto. Leysan la'aan haddaa tahay, inaad leysan samaysato oo leysan samayso lagu yidhahdo, wax lagu dhimo ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed wax culeys ama wax dhibaata ama wax in laydin dhibaateeyo ay raalli ka tahay ma aha. Waxyaabahan laydinka celinayo waa wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, waa wax dan u ah qofka shaqaysanaya, waa wax dan u ah canuga la rabo in hantida lagu aamino, ma lagu aamini karaa iyo ma lagu aamini karin, inaan lagu aamini karin la kala caddeeyo.
Khasaaraha ka dhasha shilalka mootooyinka ayaa iyagu ay sheegeen taliska inay tahay mas'uuliyad wadareed. Sidaas darteed ayaa shacabka loogu baaqay inay si wadajir ah u fuulin wax ka badan saddex shaqsi mar qura hal mooto.
Baasajeeriga raacayo mootooyinka ee saddexda ka badan, dhibaatada kusoo gaarta ayagaa u bareeray, waa dembi ayaga u bareereen, ninka wadaba iyo ayaga isku dembi waayo. Maxaa jira, mootadan saddex qofoodaa loogu talagalay, saddex qofood, afar qofood haddii lagu raaco, baalansigi waa dhumaa, cabirki waa dhumaa, miisaanki waa dhumaa. Mootadan kursi gadaalay leedahay, saddex qofood aa fuli karto. Kursiga hore darawalka keligiisaa raaci karo, kuraasta hore laba qofoodaa la saaraa oo darawalka ku saddex yahay. Ma intuu sharciga ka qabaa? Muxuu maamuli karaa ninkan? Labadii gacan xusulladii uu ku shaqay lahaa, xarakaadka ku samayn lahaa, laba qofaa ka fadhido meeshaas. Dhibaatadii ka timaado darawalka keligiis eedaas ma laha, dadka raacay eedda qaybay ka yihiin.
Intii aan joogay xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay indhahaygu qabteen haraadiga jajabka mootooyin ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale aan arkay wax shakhsiyan aan u arkaya inay tahay sharaxaadda qurux dheeraad ah oo loogu talagalay macaamiisha, hase ahaatee aan sharciga ogolayn, sida nalalka sharaxaadda dheeraadka ah ee midabyada kala duwan leh, suufafka afaafka hore laga geliyo mootada, bacda madow ee hore looga dhejiyo mootada, wiishka oo ah cod dheereeya oo sababi kara naxdinta inta kale ee kula isticmaasha wadada, taasi oo sii dhalin karta shilal dheeraad ah iyo daahmanka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.